Ree Cabaadweyn, Marqaanland, 26-kii Juun baad si xun bahashii balwadda ahayd u dul fadhiisateen, markaasaa nagu soo kala qabateen. Bacaa Ayaan Xashiish iyo Faysal Cali Waraabe baa usoo dirsanaysaan, soo maaha? Miidiya waayahanan karbaashka idinka daaya, soo maaha? Dhala awliyoyna soo xasuusaad ka wadaan, soo maahan? Waxaad iga heshaan baad leedihiin, qaata, qaata. Waxaad ka heshaan baad leedihiin, waxaad iga heshaan baad leedihiin, qaata. Idinkaana soo doonteen. Ayaan Xashiish baadna soo dirsanaysaan, markaa leedihiin 26-kii Juun annagaa iskale, Qadaadweyne shuqul maa ku leedihiin baad leedihiin, soo maa? Maxaad ahaydeen idinku? Lahaystayaal la rartaad ahaydeene, awrkilaalayaal baad ahaydeene, saan cadaaga dadku ku qaraaban jiray baad ahaydeene, dadkii madaxa iyo maxaa ta majaha inta la isaga xiro yaa dusha laga fuuli jiray baad ahaydeene, dadkii salaamada lagu dhaafi jiray soo ma tihidiin? Dadkii dabadhilifyadaha soo ma tihidiin? Dadkii lagu qaraaban jiray soo ma tihidiin? Dadkii la raran jiray soo ma tihidiin? Dadkii magaalada Berbera markii maraakiibta kusoo xirato yaa sallaanka laga dhigan jiray soo ma tihidiin? Goormaa dadka noqoteen? Ma markii calanka Soomaaliya aad leedihiin annagaa keennay? Goormaa idinku calanka Soomaaliya keenteen? Maxaan u arki weyne nin idinka ah oo idinka mid ah oo waqooyi ka soo jeeda oo Qaramada Midoobay ka qodbaynhaya sida adeerkayoo kale, suud xiran oo luuqadaha qalaad ku hadlaya? Maxaan u arki weyne? Keensada, keensada waayahe, oo ka hadlaya xornimadii Soomaaliya ma haysataan? Yaa aniga maanta waay Abwaan Suldaan Tima Cadde, Allaha alla yaa raxma, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Markuu lahaa yaa ma nusqaama calankayow ka nasiib ka nasaar, bal siduu yahaa aan eege, calanka anigu aan keenay buu ahaa. Adna waxaa kuu saarnaa calanka ay kuu sameeyeen gumaysto. Midka aad arkaysid siduu yahay aan eegana, midkii anigu aan waday baa adeerkayo suud qaba iyo adeerkaayo mara cadi dhexda ugu xiran tahay, mid kaloo cadina madaxa ugu xiran tahay. Naya Ayaan Xashiish soo xasuusanaya adeeryaashaa keenaya. Aniga adeeryaashay waxaan ku tusayaa naya ayagoo waxa weeye Qaramada Midoobay ya iyo adduumaadka ka qodbaynaya, calanka Soomaaliyana saa u babinayaan haynaa. Maxaad haysaa, Ayaan Xashiishe? Ilma adeerayaalo Ayaan Xashiisha loo geeyey. Markii adeerkaa la raran jiray, aniga waxa weeye adeerkay yaa wuxuu madax u ahaa urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yidhahdo SYL. Kabacdina waxa weeye adduumaadka ka raadiyay say Soomaaliya xirnimo u noqon lahayd. Adigana adeerkaa maracad buu maxaa ta xirnaa, dhexday ugu xirnayd, madaxana waa ugu duubnayd. Kelmadda qadaadweyn meeshay ka timid waa adeerkaa madaxa intuu mara ku duubto Ingiriiska qaadi jira. Haye, markii adeerkaa Ingiriiska qaadi jira, aniga adeeryaashay waxa weeye waxay u dhimanahayeen, u dagaalamayeen siday Soomaaliya xornimo ku heli lahayd, ku gaari lahayd. Ma maantaad ku faanaysaa anaa Soomaaliya xornimo u keenay? Yaa adiga iyo BK Beenlow miyaa maanta ku faanaya? Ay habartii hooska halganahayd baa maanta waxaad ku faanaysaan miyaa Soomaaliya xornimo u keenta? Keen caddaynta, na tus, aniga itus oo itaabsii baan kuu haya. Aniga miidiyahay ku jirtaa, adduunka dhan bay taallaa. Adigu maxaad haysaa? Abwaankii Abwaan Suldaan Tima Cadde baad haysataa bes kaliya. Anigu adiguna waxaad ahayd intaan maryihii cadcad kaa furnay oo kabihii maxaa ta kaa furnay, ee maxaa ta kabihii kuu xirnaa yaa oo haragga ahaa kaa furnay oo dhar kuu xirnay, ayaan ku niri Soomaaliya kusoo biir, cadowgana kaa xorayna. Yaa Ayaan Xashiishay, yaa taariikhdu ayadaa isqorta, taariikhdu hee ayadaa isqorta. Qofna been buug beena ma soo jafjafan karo. Aniguna wax ma inkiro, wax ma inkiro. Aniguna dadkana waxa weye xaqooda ma duudsiiyo. Kaalintaad ku lahaydna waa ogahay, laakiin adigu ma taqaanid kaalinta aad ku lahayd xornimada Soomaaliya. Anigu waa ogahaya taariikhda aad ku leedahay. Hadnaaw haddii laga jafo buugga, haddii saas loo fuuro oo laybareeriyada adduunka saa loo furo, taariikh madow baad soo baxaysanaya, taariikh madow baa soo baxaysa. Yaa gobonnimo doonkii Soomaaliya taariikh madow baad ku leedihiin. Ee almaad imaad iska fadhiisataan, amaad iska fadhiisataan tartiiba, balwadiina iska cuntaan. Soomaaliya waxba laydinka weydiin maaye. How Soomaaliyey, Soomaaliyey, godkayagiia biyo noogu soo galeen, godkayagii xumaa oo dandaraysnaa oo abaaraha iyo colaaduhu halakeeyeen baa biyo noogu soo galeen. Madaxdayadaana u sababa.
Madaxdayadu markasta horta maxay dhuqdhuqa dhexyaal u tahay? Yaa madaxda Soomaaliyeed horta mar kasta maxay dhuqdhuqa dhexyaal u tahay oo meelaan waxba ka qusaynin ay isugu qaadaan? Maxaa ka quseeya dagaalada ka socda adduunka? Maxaa ka quseeya? Waxaan aqriya laba warqadoodoo midna ay kasoo baxday dowladda Soomaaliyeed oo af Soomaali ku qoran, midna Ingilish ku qoran tahay, oo ay kasoo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, oo labaduba ay cambaareynayaan dagaalkii ay Eeraan ku qaaday Qatar, oo ay leeyihiin aada iyo aad baan uga xunnahay, waxaan cambaareynayna. Wax soo qaatay maanta dha waxaan fiirfiirinahaya Twitterka iyo waxaan fiirfiirinahaya iyo Facebookyada, bal inaan arka wax soo qaatay. Fashaluu waa murug maarug. Ilaah baan ku dhaartay, xataa laba waxarood inaysa ka sheekaysan. Waa dameer ciyey, dameer ciyey bay la mid yihiin. Wax qayma iyo wax saameyna midna maleh. Shaabadooda iyo qalinkoodana wax aqoonsan maleh. Soomaaliyay madax u yihiin. Ayadana waxa weeye 30 sano ka hor, 30 sano maxay tahay, 40 sano ka hor iyo 50 sano ka hor baa inta adduunku shiishka saareen bay Soomaaliya inta la degeen bay waxay ka dhigeen dukun daakun. Gebigoodoo dhanba waxay ka yihiin, ilaah baan ku dhaartay, agtooda inaysan waxba ka ahayn. Bahalka maaragta la yidhaahda dabagaalaha, dabagaalaha caasimadaha iyo meelaha baadiyaha ku nool maarata oo kaleeta waa ay duureed waaye, ay duureed wax ay yihiin ma lahan. Markaasay warqad soo qorqorayaan: hawada ma difaacan karaan, biriga ma difaacan karaan, isma meel marin karaan. Markaase waxaan cambaaraynaynaa, waxaan cambaaraynayna. Maxaa tihiin idinku Soomaaliya? Wixii idinku dhaca, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, wax allaala iyo wixii idinku dhaca madaxdiina idiin soo jiiday. May silent ka yidhaahdaan, ka galaan sida Afrikaanka kale. War Afrikaanka kale aan waxba ahayn, idinku xaggee joogtaan? Afrikaanka kale xataa waxba looma yaqaano, oo waxa weeyaan weligood dagaala ka dhicin dowladahooda oo la aqoonsan yahay, baasaboorradooda la aqoonsan yahay. Idinka ay duureed baad la mid tihiin. Markaasaa warqada soo qorqorsa: waxaan cambaaraynaynaa dagaalka Iiraan ku qaaday, dagaalka ay Iiraan ku qaaday Qatar iyo Baxrayn, Khaliijka dagaalka ka socda. Maxaa idinka quseeya idinka? Diyaarad 12-ka hadda saa idiin dul taagan tahay oo 12 hawada Soomaaliya saa u sawiranaysa, haddii maraakib khayraadkiina guranayaan, haddii sun laydinku daadinayo, haddii wixii doona laydinku dul tabcay, idinkii laftigiina hawooyinkiini iyo birigiini iyo gudihiinii baa laga shaqaysan.